Balse inta aanan u gudagelin muuqaalkan, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa in aad channelkeena subscribe saarto, sidoo kale aad muuqaalkan like garayso. Like-tu waxay inoo tahay dhiirigelin iyo dardar iyo inaynu maalin walba idiin soo sameyno muuqaal cusub.
Naagta iyada ma raaxaysanaysa miyaa marka? Bal naagta iyadu ma raaba, asxaaba Ilaahay ku dhaariyey. Mararka qaarku waa ila yaabaysay marka ay kula war aniga waxaan diin maribi orda iga taga, waa ila yaabaysay. Waxaanoo dhan baa arkaysaa. Markaasaa waxaa leedahay war nagala taga, dhaaf qaata idinkala taga. Bal Ilaaha idinku dhaariyey, aniga marleyo waayeysan tahay naagtu sideeda, marleyo waayeysan tahay, iyadaa lagu raaxaysanaa. Dumarka waa kulli ma wado, dumarka in lagu raaxaysto waa lagu raaxaystaa. Ya dumarka inaa lagu raaxaysto ayaa duniyada u yimaada, ku raaxaysa naagta. Aniga waa yasana, aniga ma raaxaysanay, wax alaala waxa ahay malahan. Ninkaan isagaaba raaxaysanaayaba, ninkaan isagaa u duleysanahay, ninkaan isagaa ilmaha u hayaa oo dulinimo inaan u dulaysan oo dhaadhaamada xoolo ah wax walba u sameynaya aaminsan yahay. Waayo sheekhaa ku samey wiilka isaga dambi male. Kan aniga halkan iga daawanayo oo waxaa lagu samey dambi maaba lahaba. Ummaddan islaamka aaminsan meesha dhibaatada uga imanaysa waa sheekhyada. Idinka dembi maba lihidin, idinka hadda adiga daawa, adiga dembi maba lihidin, waayo waxaan sheekhaa kugu soo abuuray, waa lagugu soo sheekeeyey. Adiga wixii marka waa inaad siduu ahaa u qaado bas. Dumar waa lagu raaxaysa. Meeqa nin baa hadda aaminsan naagta lagu raaxaysto? Hadda soo qor, ma aaminsan tahay naagta lagu raaxaysto? Hadda soo bilow, soo qor kuli. Bal Ilaahay ku dhaari, waxad waxa meeqa qof baa aaminsan dumarka in lagu raaxaysto? Waa lagu raaxaystaa naagta. Bal naagtu waxayba tahayba dhinacna waxay tireeyeen diinta islaamka dumarka way sharaf. Xaggee sharafta joogtaa marka? Sharafta xaggee joogtaa? Ii sheeg sharafta ay maanta dumarka sharafta maxay tahay? Gabadha seerta uma labisan karto. Hadday gabadha maanta saada surwaal soo gashto, waxaan leeyahay ina Allaha hawla niswaan alatiina Allah subxaanahu watacaala ikhtaara lahuna. Waxbaa kana waa aaminsana dhahaa dumarka lagu raaxaysta, waa soo wada qoraysa. Ragga waxay aaminsan dumarka lagu raaxaystaye. Aniga markaa aniga naagta waxaa laga yaabaa ninka inuu asaga dareen bahaynba, naagta dareen soo galaa, ninkeedu imaanaya, waa iskala raaxaysanay, ayada ma raaxaysan. Marka adiga maxaa lagugu raaxaysan waay adiga ninow? Bal hadda inay diintaada adiga un dhinaca raggaan inay nimankaa sheekhyaalka habaarka qabo inay iyaga rabaan inay dumarka ragga isku diraan oo maxaan kuu sheegaya meesha ay ka abuuraan balaayo iyo isqabsi iyo dhibaato inay ka abuuraan, iyo ninkanu naagta yeso iyo ninkanu naagta dilo baa ii sheegaya. Ya bal Ilaahan kugu dhaariye, laba qof waa laba hilib oo iskalay, naagtana waa raaxaysana, ninkana waa raaxaysanay. Maxay odhan waayeen ragga iyo dumarka waxaa loo abuuray labadoodaba inay isku raaxaystaan? Maxay tahay naagta in lagu raaxaystaa loo abuuray? Xoolo ma ahaani ari. Xoo ari ma ahaani. Naagta inay wax dhashaa loo abuuro oo ninka wax ma dhalaa isaga laftirkiisa. Ninka kanoo gabadha isaga marka hore wax ku shubanayo ma aha. Bal Ilaaha idinku dhaariye asxaabi, hadhow waxay ugu odhanaysa naaraaniyo ninka yacniga fiiri. Markaa wax aaminsan tahay wixii waa inay sax noqdaan, sida maarata qaanuunka dowladda kale, qaanuunka dowladda kale sidoo kale waa inay sinaadaan ninka iyo naagta. Hadday naagtu nin disho, qaanuunkaasay maraysaa. Ninku hadduu naag dilana, qaanuunkaasay maraysaa. Waa isku qaanuun. Wixii waa inay isku qaanuun noqdaan, laakiin wixii kala qaanuun waa gabadhii waa hooseysaa, ninkiina waa sarreeya. Wax walba ninkaas kale saa gabadha ku raaxaysanay, isaga u dulaysan tahay, isaga wax walba u qabanay. Ta kaaga sii daran mataqaanaa, ta kaaga sii daran mataqaanaa, waxaaba lagu leeyahay haddii aa ninkaaga isku diido, idaa naadaad zawjak ورفضت فسوف تنعلك الملائكة من 77 سنة. Ya samadaa lagaa soo nacdalaa lagu leeyahay haddaa ninkaaga sariirta kugu yeero oo isku diido meel. Bal Ilaaha idinku dhaariye, nimankaa sheekhyaalkana habaar, sheekhyaalka maarta habaaray qabaan. Waxaaba ayagaa noo sheegay, waxaaba ayagaa meesha kusoo qortay, waxaaba ayagaa keensaday. Bal Ilaahay subxaana watacaala aniga sidee aniga iigu soo nacdali karaa haddaa aniga ninkayga isku diido? Ninkii waa isku diiday, gabadha waa tacbaansanaan kartaa. Dumarka anaga hormonisaan ku shaqeynaaba, anaga jirkayga hormoon ku shaqeynaa. Mar waxaa jirta gabadha ninka dareen buu hayn. Let Naag isku tagaayaan inay dareen isku hayaan waayo de maxaa laba qof oo isdareensanan oo dareen meesha kama jiro. Hal qofaa wax dareensan, aniga ma rabin. Beel qori maa garaaci adig maalinta adig gidaar maa shafe. Waxaa lagu leeyahay ninka haddayba naagta u yeedho oo ay diido ilaa ay kala seexato, malaa'igtaa nacdalayso. Macquul ma taha? Hadda fakar just a minute, adiga ninka ah fakar, asxaab aa noqon. Haba waxaad iila dhaqantaa sidii qof asxaabtaa leh oo hadda aad la doodaysid oo dood idinka dhexayso. Haba iila dhaqmin boo naag diinta ka baxday oo diinta mucaarad ku tahay. Waxa diin mucaarad ma runtaa ka hadla, laakiin adiga ba hadda waxaa kaga soo qadaraaday silan waa hor fadhida adiga hadalaa isweydaarsan. Maskaxdaada wiiloo ka shaqaysay, gabadhay adigaa maskaxdaada ka shaqaysay. Bal hadda naagtaada u timaado, naagtaada kuma rabto ama iga daastira abo aniga yani dareen kuma hayo, idhaaf. Ma kula tahay adiga macquul? Ma kula tahay macquul? Adigaa basharka ah oo ninka ah aa Ilaahay ku jecel yahay, saa darteed amarkaagii naagta kuma oofin. Haddii kuu oofinna, ya haddii kuu oofinna, adiga ile adiga qaali baa tahay, adiga nin baa tahay qaali ah, adiga Ilaahay agtiisa qadarashaa ka leedahay, laakiin naag darajo male. Saa darteed Ilaahay soo nacdalaayo, waxaweye malaa'igtada soo nacdalayso, dembiyaa ku socdan. Adiga ma kula tahay macquul? Hadday haa tahay, sababta ay kula tahay adiga horan dee Qur-aanka ku taalaa, dee Qur-aankay ku taalaa. War Qur-aankan wax soo qora adiga warwahaysa Ilaahay subxaana wataala. Adiga fakar hadda, waxaa u fakartaa, waxaaba kasoo qadaraa muslim baa ahayd adiga hadda, waxaa kasoo qaadaa muslim mabatiibo, okay? Waxaa kasoo qaadaa qof aan diinba haysan, ama waxaa kasoo qaadaa Christian baaba tahay. Keligaa meel fadhiiso, maskaxdaada dhan buu Islaamka ka saar iyo Qur-aan jeceelkaan iyo waxaan ka saar, laakiin si bini aadamtinimo iyo si caadinimo iyo si maskaxnimo u fakar. Macquul ma tahay Ilaahay inuu gabadhaan soo nacdalaayo?
Waxaan mar labaad si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaal ka leegaraydo, channelkeenana aad subscribe saarato si ayna kuu dhaafin xogaha iyo muuqaalada halkan aynu soo gelino. Mahadsanid.